Kulanti wanaagsan oo wacan daawadayaal idil ahaantiinba meel kastood naga daawanaysaan. Waxaan kusoo dhawaaday waraysi kooban oo aan la yeelan doono aqoon-yahan Axmed Cali Cabdilaahi Odowaa, oo isagu ah barihii ugu horreeyey ee ka hirgeliyey islamarkaana bilaabay barista saaxadda saxaafadda. Waxaanan intaan barnaamijka ku guda jirno kusoo qaadan doonaa muhiimadda ay bulshada u leedahay saxaafaddu, oon ka weydiin doono aqoon-yahan Axmed Cabdilaahi Odawaa. Ugu horeyn kusoo dhawo barnaamijka.
Runtii aad iyo aad ayaad mahadsantihiin bahda British Media, aad baan idiin soo dhaweynayaa bahda.
Aad baad u mahadsantahay adiguna waqtigaaga qaaliga aad noo soo hortay. Waxaan u gadagalna barnaamijkeena. Ugu horeyn waxaan nooga warbixisaa ama aad nala wadaagtaa waa maxay ahmiyadda ay saxaafaddu u leedahay bulshada?
Runtii saxaafaddu door muhiim leh ayay ka ciyaartaa runtii, waayo saxaafaddu mar walba waxay matashaa bulshada. Mar kastoo la rabo in horumar fara badan lagu sameeyo dalka, bulshada, degmada, gobolka, mar walba suxufigu wuxuu qayb lixaadle ka qaataa horumarinta. Waayo haddii aanu suxufi jirin, waxaan aaminsanahay inay adag tahay in la horumariyo waxa weeyaan horumarka faraha badan leh iyo aqoonta, caafimaadka, arrimaha bulshada lama horumarin karo suxufi la'aantii. Sidaa awgeed qayb lixaadle ayay ka qaadataa ayaan odhan karnaa saxaafaddu runtii waxa weeyaan dhinaca bulshada. Dhinaca kalena barashadeedu qayb muhiim ayay ka qaadataa. Mar kasta oo la barto oo sare loo qaado barashada saxaafaddu, waxay sare usii qaadi doontaa horumarka kala duwan ee ka socda runtii dalka.
Waa tahay, waxaan rajeynaa in aada uga wada bogateen. Aan kusii soconna barnaamijkeena. Sidee sare loogu qaadi karaa xirfadda suxufiyiinta ee dhinaca siyaasad ee dhinaca saxaafadda?
Runtii qaabab kala duwan ayaa sare loogu qaadi karaa xirfadda suxufiga, maadaama uu suxufigu yahay matalaha bulshada. Suxufiga waa in mar walba sare loo qaada xirfadiisa isagoo la isticmaalayo ugu horreyntii barasho. Waa inuu suxufigu saxaafadda bartaa. Mar labaadka waa in sabanaaro kala duwan la isticmaalo si suxufiga sare loogu qaadi karo xirfadiisa. Dhinaca kale tababaro kala duwan oo tababare nationalia oo dalka gudihiisa, kuwa internationalia oo runtii caalamka ah, intuba waxay qayb lixaadle ka qaadanayaan kobcinta iyo sare u qaaditaanka xirfadda waxa weeyaan suxufiga. Waana mar walba waa daruuri si suxufigu uga badbaado qaladaad ama mistakes uu ku dhici karo mustaqbalka oo ruleska iyo regulationka dalka u yaala ka hor imanaya. Waa in runtii suxufiga xirfadiisa mar walba lagu dadaalaa in sare loo qaado.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan jeclaan lahayn annaga iyo bulshooyinta ku daawanaysaaba inaad nala wadaagto caqabadaha ka hor yimaada suxufiyiinta dhinaca mihnada saxaafadda.
Runtii suxufiyiinta waxaa kala kulmaan mihnadan saxaafadda caqabado fara badan ayay kala kulmaan. Waa midda koowaad in loo geysto runtii torture ee bulshada iyo dhinaca dowladdaba ay kala kulmaan, jirdil inay kala kulmaan, xadhig aan lahayn runtii harassment ah oo caburin ay ku jirto, in xadhigga weriyaha loo mari waayo sifo sharciya, islamarkaana waxa weeyaan lagu soo oogi waayo markaa kiis ama waaran, islamarkaana intii laga soo qabto mihnadiisa saxaafadnimo waxa weeye la keeno uu saldhigga ama jeelka. Runtii mar walba tacaddi iyo xadgudub fara badan ayaa suxufiga runtii uu kala kulmaa saxaafadda, hadday noqoto kow xagga bulshada iyo hadday noqotoba runtii xagga dowladda iyo hadday noqotoba runtii dhinaca waxa weye bulsho weynta kala duwan ee uu la shaqaynayo. Runtii iminka ugu dambeyn waxaanu arkaynaa Cabdimaalik Muuse Coldoon oo runtii iminka in ka badan sanad ku xidhan runtii jeelasha Hargeysaad, isla waqti xaadirkaana ay jirto sababo macquul ah oo incredible ah loo maray xadhigiisa. Waxaan leenahay runtii suxufiyiintu waxay qayb ka yihiin horumarinta dalka. Sida awgeed in sare loo qaado xirfadooda mooyaane in tacaddi iyo xadgudub ka baxsan bili-aadantinimada lagula kaco ee runtii waxaanu aragnaa mid meel ka dhac ah.
Waa tahay, saad ka dhawaajisay hadalkaagii, waxaad tidhi, waxaad sheegtay in tacadiyo badan iyo xadgudubyo badan lagula kaco suxufiyiinta. Markaa sidee looga hortegi karaa tacadiyadaas?
Runtii waxaa jira qaabab kala duwan oo looga hortagi karo ee tacadiyada lagula kaco ee runtii suxufiga. Waa midda koowaade, suxufigu qalad wuu geli karaayo, waa error is human, qalad bili aadan baan u nahay. Waa in ugu horeynta waxay qofka marka la doonaya in weriyi qalad galo, waa in qofkii la siin karaa waxa weye waaran digniin waa la siin karaa.
Waa in waxa nidaam sifo sharciya oo warqad intii loo gooyo lagu soo xidi karo, kiis maxkamadeed u jiri karo. Laakiin waxa weeyaan mar walba waxaan runtii aad iyo aad uga hortaganaa oo diidanahay in suxufiga lagu soo xidho waxa weeyaan iyadoo loo marin nidaam transparent oo sharciya in lasoo xidho. Waa mid runtii aad iyo aad aan uga soo horjeedno. Balse laakiin suxufiga waa in nidaamyo kala duwan, haddii tababar la siiyo, haddii la siiyo sabanaaro, haddii la siiyo waxyaalo lagu kobcinayo aqoontiisa, waxaa laga yaabaa errorska iyo qalaadaadka uu geliya wariyuhu runtii inay kasii yaraadaan maalinba maalinta ka dambaysa.
Waa tahay, waxaan kusoo durkaynaa guntii iyo gunaanadkii barnaamijka. Su-aasha aan kusoo gebagabeyn doonaana waxaan maxaa tale iyo tusaale usoo jeedinaysaa dadka iyagu ka shaqeeya mihnadan saxaafadda?
Runtii mar walba waxaan ku garab taagannahay waxaweyn suxufiyiinta iyo dadka ka shaqeeya runtii inta badan ku howlan mihnada saxaafadda, horumarinta kala duwan ee ay ka wadaan, hadday noqoto arrimaha bulshada, dhinaca horumarka waxa weeye dalka uu samaynayo. Maalin walba waxay soo tabiyeen intaas oo horumar ah oo ay ku tallaabsadatay bulshadu. Runtii mar walba waxaan runtii ku garab taagannahay oon runtii ku taageeranaa in ay sare usii qaadaan mar walbana xirfadooda, hadday noqoto dhinaca aqoontooda, hadday noqoto runtii dhinacyada kala duwan ee la shaqaynta bulshada. Waan ku garab taagannahay mar walbana, waan ku hambalyeynanaa. Wax dhib iyo tacadi oo ku timaadana runtii aad baan uga soo horjeednaa, waanaan u hambalyeynanaa mar walba horumarka kala duwan. Haddaan tusaale eegno, Somaliland waxaa caan ka dhigay waxay waa saxaafadda. Haddaanay jirin suxufiyiintu, Somaliland caan bay noqoteen. Waana runtii intaa mid aan u aanaynano Somaliland in caan ay ka dhigeen saxaafaddu. Sidaa awgeed waa inay dowladdu sare u qaado mihnada saxaafadda.
Waxaan rajeynaynaa inaad aada uga wada bogateen. Barnaamijkuna intaas ayuu inoogu eegyahay. Waxaanan aada uga mahad celinaynaa aqooyaan Axmed Cali Cabdilaahi Odawaa oo isagu ahaa barihii ugu horreeyey ee gobolka Gabiley ka hirgeliyey mihnadan saxaafadda. Intaas buuna barnaamijku inoogu eegyahay. Waxaana idiin soo tabinaysa anigoo ah Asiya Cabdi Jibriil.